Xasan Shiikh iyo Afaweerkiba dadka siyaasadda daneeya labada nin oo ugu cadcad bay ahaayeen, sababtoo ah Afaweerkina waa nin intaasoo sano masraxa adduunka ka maqnaa oo markii ugu horreysay yimid halkan. Maxaydeen Xasan Shiikhna arrimo fara badan oo siyaasadeed baa ku furan.
Ra'iisul Wasaare Aabi Axmed maadaama uu yimid lana hadal hayay in halkaasi la isugu geynayo ay ku wada hadli karaan, arrintaasi ma dhacday?
Abiy Axmed iyo madaxweynaha federaalka horta inay is arkeen shaki kuma jiro, sababtoo ah waxa weeye laba nin oo mas-uuliyiin oo hal meel oo hal wadan lagu casuumay. Madaxweynaha Soomaaliyana diyaar uma ahayn, waxaana muujinaysa markuu uu press conferencega bixiyey oo directorka La Repubblica oo anigu joornaalkan aniguba ka howlgalo uu warsaday, aniguna aan joogay, siduu u hadlay si oo shaki la gelin kara ma ahayn. Erayadii ugu waaweynaay oo ugu cuslaay oo uu isticmaalayna waxaa ka mid ahayd heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland wuxuu la mid yahay Ruushku weerarka uu ku soo qaaday Ukraine.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga waxaa lagu soo gebagabeeyey shir dowladda Talyaanigu ay qabanqaabisay oo wadamada Africa ay ka soo qeyb galayeen. Dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga qayb galay. Haddaba saxafiyadda Shukri Saciid oo wax ka qorta arrimaha caalamka iyo Soomaaliya intaba ayaa waxa ay ku jirtaa khadka iyadoo joogta magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Shukriyey, bal waxaad warbixin naga siisaa qaabka shirkaasi loo soo qabanqaabiyey iyo ujeedada laga lahaa.
Abo, horta marka ugu horeysa waa idin salaamay, dhammaan shacbiga Soomaaliyeedna waa salaamay. Salaan kadib, waxaa shirkan looga gool lahaa, shirkan waxaa horta cilaamiyey gabadha ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo Meloni la yidhaahdo, Giorgia Meloni. Waxay uga gool lahaydna waxa weeye, waxay tiri waxaan rabaa inaan kasal gaaro dhibaatada iyo baahida iyo horumar la'aanta Africa hareereysay baan rabaa, bay tiri, inaan isku dayo, maadaama ay tahay qofkii dumar ah oo ugu horreeyey oo xilka ra'iisul wasaaraha waddankan kala wareegay.
Waayahay, marka wadamada Africa oo dhan miyaa kasoo qayb galay mise wadamo gaara ayaa lagu casuumay?
Maya, Africa oo dhan horta waa la casuumay. Kabacdina waxa weeye shirkan waxay ahayd caadiyan inuu dhaco bishii oo November oo sanadkii lasoo dhaafay. Gadaal baa loo dhigay oo Talyaaniga laftirkiisa ka cudadaartay. Marka hadda bishan January baa laga dhigay. Afrikaankii marka loo dhammaantood dowladahoodii la wada casumay ma aysan sida macquulka kasoo wada qaybgeli karin 54 wadan inay hal mar meel yimaadaan, laakiin waxaa yimid nus in ka badan baa timid, adigu 25 wadan yaa madaxweyneyaashoodii iyo ra'iisul wasaarahoodii joogeen.
Marka maxay tahay marka faa'iidada meeshii shirkii haddii la kulmay la is arkay, maxay tahay faa'iidada shirkaasi uu lahaa?
Horta meel markii la isugu yimaado dowlado badan isugu yimaadaan, Afrikaan keliya meesha ma joogin, waxaa joogay EU-ga oo dhan. Gabadha komisyonaha EU-ga madaxda u aho Jarmalka ah oo Von der Leyen la yidhaahdo, Ursula von der Leyen. Waxaa joogtay Roberta Metsola gabadha la yidhaahdo oo ayadana ra-iisul baarlamaanka ka ah EU-ga. Waxaa joogay ninka fulinta oo asaguna wasiirka fulinta u ah EU-ga waa joogeen. Hay-adaha kuwan kale oo UN oo dhan agenciyahooda, saddexda agensiyaha IFAD iyo FAO iyo WFP ba iyagu waxay saldhig ku leeyihiin Talyaaniga oo Rome ay saldhig ku leeyihiin, waa joogeen. Maxaa haydeen organizationno fara badanna waa joogeen, hay-ado dhaqaalena waa joogeen oo sida for example Eni oo kale iyo Leonardo Groupkan la yidhaahdo Talyaaniga iyo oo hay-ado Caalami oo international oo energyada iyo maaragtay technologyga dhinaca militariga ah oo hubka ah oo aad iyo aad ugu takhasusay. Marka dad badan baa joogay. Maxaa looga gol lahaa? Waa su-aal fiican. Waxaa looga gol lahaa, Talyaanigu sidaad og tahayba dagaalkii labaad oo adduunka markii laga soo tegey wuxuu la sameeyey wax Piano Marshall la yidhaahdo. Piano Marshall waxay ahayd piano plan oo wadamadan Westernka ay ku hormarinayeen dhaqaalahooda. Pianodan kale oo gabadhan waxay tiri Piano Mattei ay u bixisay yay meesha keenta. Mattei waxa weeye Enrico Mattei, waa ninka Eni companyga la yidhaahdo oo maxaa idin petroleumka oo ugu waaweyn ka mida, kambaniyada ugu waaweyn ka mida, ninkii asaasay buu ahaa. Marka ayadu waxay focus saaraynaysaa oo danaynaysaa, of course, inay kow horta ay horboodo systemkan EU-ga iyo cooperationka uu Africa la samaynayo. Anigu waxaan qiyaasayaa labada waxyaabood oo ugu waaweyn oo tali midda horta soo galootiga immigrantiga, sidii ay isaga caabin lahaayeen oo isaga duwi lahaayeen dadkan maalin walba kusoo qulqulahayo. Dhinaca energyga, maadaama dagaal lala galay Ruushka iyo Ukraine ay galeen, oo saad u ogtihiinba energygii uu qaali ka noqday wadamadan EU-ga ah.
Waayahay.
Marka labadaas arrimood yaa ugu muhiimsan, iyo inay geopolitigan ay waddankan China iyo Ruuska ay Africa loolanka ay kula jiraan wadamada tan Westernka, inay ayagana aysan ku sii dayn keligeeda, ay ayaguna ay involved ku noqdaan oo dhex galaan bay doonayaan si ay isaga caabiyaan.
Waayahay Shukri, dhinaca Soomaaliya oo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Marka haddii aad macnaha la socotay, maxay meesha kala kulmeen?
Marka Xasan Sheikh iyo Afaweerkiba dadka siyaasadda daneeya labada nin oo ugu cadcad bay ahaayeen, sababtoo ah Afaweerkina waa nin intaasoo sano masraxa adduunka ka maqnaa oo markii ugu horreysay yimid halkan. Maxaydeen Xasan Sheikhna arrimo fara badan oo siyaasadeed baa ku furan. Waxa weeye, kow, Xasan Sheikh wuxuu u baahan yaho halkan ugu yimid inuu kow kaalmo argagixisada suu ula dagaalamo uu Talyaanigu siiyo. Kolkii horena waa weydiis, markaana waxaa kusii furayd oo ka muhiimsanayd arrintan heshiiskan ay Etoobiya iyo Abi Axmed iyo Muuse Biixi Somaliland ay wada galeen, oo kiis cakiriyey siyaasadii Geeska Afrika oo dhan, dagaalankii argagixisada laba dagaalamayay labadiiba caqabad ku noqday. Marka waxa keliya oo Xasan Sheikh maaha inuu intuu dambiil lacag loogu shubo uu la noqonayo gurigiisii la aadayo, maadaama adduunkii oo dhan meeshaan isugu yimid, EU-gii joogo, UN-kii joogo, waddankiisa waxyaabaha usii dheereeyana ay abaaraha iyo baahida iyo maxaydeen cimilada xun iyo waxaasoo dhan ay tahay, inuu yimaado oo siyaasadiisa ka iibiyo meesha adduunka oo dhan isugu yimid, uu warsadana in maaragtay Etoobiya handadka ay waddanka ku wadana laga celiyo. Waa meesha keliya oo u bannaan inuu joogo suu siyaasadiisa uu suuq ugu helo. Waxaanan u malaynayaa inuu siyaasadiisa suuq u helay.
Waayahay, suuqa marka maxaa saa ku tiri in siyaasaddiisa uu suuq u helay? Maxaad ka dareentay ood ku fahamtay?
Waxaan ku fahmay, sabab fahmay, anigu dadkan Talyaaniga systemkiisa iyo establishmentkiisa waa aqaanaa. Mideeda kale, anigu meesha oo shirku ka dhacayay oo aqalka saraa waa joogay. Maxay dhaheen madaxtooyada Talyaanigu dadka ay casuunto iyo baan ka mid ahay. Marka anigu meesha madaxda Africa iyo fadhiyeen ma fadhin, laakiin meel ku dhow oo saalo ku dhow baan fadhinay. Waa u jeednay, waana dhegaysanaynay munaasabadihii uu madaxweynuhu bixiyey, midda aan ka ahayn casho sharaftii iyo kulankii uu madaxweynaha Talyaaniga la yeeshay labada jeer aan ka ahayn. Kii kaloo press conferencegana waa joogay oo saxaafid ahaan baan uga qayb galay, kii sinadkana waa joogay, dadkana waa aqaanaa. Marka.
Waxaan xogogaal u ahay oo dareensanahay in madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad uu Talyaanigu waktigan xaadirka uu u garab taagan yahay. Talyaaniga keliyana ayna ahayn, Amerikaanku uu gadaal ka bushgaraynayo Talyaaniga, oo Talyaanigu waa gacantii Africa iyo Soomaaliya u qaabilsanayd waxa logisticada Soomaaliya. Marka inuu Amerikaankuna uu gadaal ka bushgaraynayo suu Talyaanigu aad iyo aad ugu garab istaago Arrintan labadan arrimood.
Waayahay. Waayahay, arrinta kale, madaxweyne Aabi, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama uu yimid lana hadal hayay in halkaasi la isugu geynayo ay ku wada hadli karaan, arrintaasi ma dhacday?
Abiy Axmed iyo madaxweynaha federaalka horta inay is arkeen shaki kuma jiro, sababtoo ah waxa weeye laba nin oo mas-uuliyiin oo hal meel oo hal wadan lagu casuumay. Casho sharaftii madaxweynaha federa Talyaaniga uu bixiyey oo Giorgio Mattarella, labadoodaba waa joogeen, oldoo dad badan joogay. Qasab maaha inay hal miis wada fadhiistaan oo ku casheeyaan sidii saaxiibadii, laakiin way wada joogeen. Mideeda kale, sinadkii meeshii ahayd oo laga hadlayay oo la tegey oo aqalka sare way joogeen, laakiin inaan labadooda farxad iyo saaxiibnimo iyo wanaag ka dhaxayn hawada waa laga dareemaya, dadkoo dhanna waa dareemaya. Madaxweynaha Soomaaliyana diyaar uma ahayn, waxaana muujinaysa markuu uu press conferencega bixiyey oo directorka La Repubblica oo anigu journaalkan aniguba ka howlgalo uu warsaday, aniguna aan joogay, siduu u hadlay si oo shaki la gelin kara ma ahayn. Erayadii ugu waaweynaay oo ugu cuslaay oo uu isticmaalayna waxaa ka mid ahayd heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland wuxuu la mid yahay Ruushku weerarka uu ku soo qaaday Ukraine. Waa eray culus oo xambaarsan soo koobahaya wax kasta oo maaragtay siyaasad iyo fikrad iyo fariin culus hadduu doonayo Xasan Sheikh inuu diro, halkaasuu ku diray, waana ay caddahay arrintaasna. Westernka iyo Talyaanigu aad iyo aad bay ugu garab taagan yihiin, waana loo jeedaa inay gardara bareer ah oo daandaansi ah ay tahay oo Soomaaliya ku hayso Etoobiya. Taasna annagu sidaan u fekerayno, personally aniga waxyaabo badan oo aanan doonayn inaan ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynayo ama kala fogeynayo oon loo baahnayn inaan sheegno yaa jiray. Somaliland waa gobol ummadda Soomaaliyeed leedahay, aan jecel lahay, wixii ummadda Soomaaliyeed ay u hayeenna xafiday, waxna kusii daray, dimuqraasiya ka jirto, isbedel la sameeyo, inkastoo dhibaata ka jidho. Maanaan doonayn inaan dhibayn hadeer oo waktiga xaadirka oo Soomaaliya intay gacnaha isqabsatay ay u istaagtay inay argagixisada waddankeeda ragaadisay ay ka xorayso. Uma baahna in la xagaldaaciyo. Heshiiskan Somaliland iyo Itoobiyana wuxuu u muuqdaa heshiis xagaldaacinaya in maxay dhaheen Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo, oo Al-Shabaab nafi siinahaya, oo dowladda xooggeedii wiiqahaya, oo international communitygii soo jeeday meeshay u soo jeedeen ka jeedinaya. Arrintaas marka waxay abuurtay in oo aan cuqudad aan loo baahnayn ay abuurayso.
Waayahay.
Ma fahantay?
Waa fahma, intaas waa fahme, waa dhamaystirtay. Waxaan ku weydiinayaa marka, muxuu ahay, Talyaanigu ma qorsheynayey inuu face to face isoo hor fariisiiyo oo macnaha kulansiiyo? Ma la qorsheynaya markii hore?
Maya, u malayn maayo, ma la qorshaynayn, sababtoo ah waxaa la ogyahay diblomaasiyadu horta sideeda dagaal waxba kuma lahan. Labadaa nin inay aad iyo aad u kala fogaadeen way u jeedeen. Mideeda kale, waxay u jeedeen inay gardarro bareera ay Etoobiya kusoo qaaday Soomaaliya, oo Soomaaliya ay jid leedahay oo Xasan Sheikh jid leedahay. Apologizekii uu yidhi ha bixiyo Abi Axmedna, Abi Axmed waa ka cagajiiday, waa ka cudadaartay. Marka sabab uu Xasan Sheikh uu ula kulmo loo wada kulansiiyo maba jirtaba.
Waayahay, adoo maasan. Abi Axmed hadalkiisa haddii aad dhegaysatay ama daawatay ama uu khudbad meesha ka jeediyey, Isagu ma soo hadal qaaday arrintan?
Waxaa xusid mudan marka shirkan uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu ka hadlay, aad iyo aad si adag buu uga hadlay madaxda adduunka oo dhan horteed arrintan xadgudubka ah oo ay Etoobiya ku wado. Abiy Axmed markuu hadalka qabsaday, arrintaas waa garab maray, muusan soo hadal qaadin. Taasna waxay ku tusaysaa inuusan argumenti iyo fikrado uu ku difaaco aysan lahayn. Asagana si low profile oo loo jeedo inay tan Xasan Sheekh ka duwan tahay baa loola dhaqmay. Of course, shirarkii muhiimka ahay oo dhan iyo meelihii uu joogay, laakiin sida maaragtay waraysiyada laga qaaday, istaambada uu bixiyey, daaragtarada waaweyn oo u yimid, munaasabadaha loo geeyey, madaxweynaha haddana mar kale la kulmay, waxaas oo dhan Aabi looma samayn. Laakiin wax Aabi loo sameeyey baa jira. Aabi waxaa loo celiyey diyaarad oo militariga oo Etoobiyaanka ay lahaayeen oo ani tareenta laga ay ka soo qaateen qolyihii fashiistaha oo Talyaaniga oo la dagaalamayay Etoobiya. Markay Etoobiya ay dagaalka uga guulaysatay, diyaarad bay ka soo qaateen iyo geed kale oo beliisko la yiraahdo, geedahan lagu xiro maaragtay meelaha biyaadsooyinka iyo waxaas oo beliiskihii ja waxa u celiyey waagii uu Berlusconi joogay baa u celiyey. Mideeda kale, haddana diyaaraddan oo museumka Aviazione Militare joogtayna oo waa hadda loo celiyey oo wasiirka Crosetto waday oo Talaadadii muusimka geeyey oo yidhi waa idiin soo celinaynaa. Marka fara maran lama uuna soo noqon, diyaaraddiisaas duqda ah oo museumka waa loo soo celiyey. Calaamad wanaagsan weeye, barkee xisbigan waddanka xukumo Italian Brother waxay ka soo jeedaan xisbigii waxay kasoo farcameen Mussolini oo Movimento Sociale ahaayo Alleanza Nazionale haddana noqotay oo Berlusconi xukunka kula jidhay oo hadda Italian Brothers ay u bedeleen, oo gabadhan Giorgia Meloni iyo ninka sinaatada joogo iyo ninkan hadda ciidanka haysta oo Crosetto aan kuleeyahay oo wasaaradda difaaca haysta ay abuureen, yaa hadda waddanka u arrimiya, iyo coalition ay ku jiraan oo kuwii Berlusconi iyo kan oo Leegada Noordka ah oo xenofobaha oo kasoo oo soo galootiga neceb ay ku jiraan. Marka hadday u soo celiyeen diyaaradoodii, macnaheedii waxa weeye ayaga laftirkooda inay muujinayaan bisayl siyaasadeed oo ay ka waantoobeen maaragtay waxyaabihii xagjirnimada.
Waaya, ugu dambeyntii, wax kalood aanan ogeyn ood ku dari karta miyaa jira?
Wax hadda aynaad ogeyn oon ku dari karo ma jiro, laakiin waxa muhiimadda mudan oo adinka gudaha joogo saxaafadda ah loo baahan yahay inaad ogaataan, maadaama Eni meesha joogtay, kulan la yiri madaxweynaha iyaga Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto iyo Afaweerkina waa isla galeen. Waxaa bilateraalna uu madaxweynuhu la galay gabadhan premierka oo Giorgia Meloni ay naga haysato baddii annaga Kenya naloo kaga soo xukumay oo maxkamadda EU noo soo xukuntay. Waxaa weli degan oo wax ka jooga qaybtii Soomaalida loo xukumay kambanigan Eni Petroleumka. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya arrintaas kala hadlay, hadday Eni noqoto iyo hadday Kenya noqotaba, oo adinka saxaafadiina gudaha inaa u kuur gashaan oo madaxweynaha weydiisaan ay tahay. Aniguna halkaan aan fariin ugu warhayaay oo ku weydiinaya waxa weeye: jaalle madaxweyne Xasan Shiikhow, badeennii naloo soo xukumay oo laaya noo soo xukuntay oo hadda weli Kenya ay sideedii u haysato, intaad Kenya jaadka usoo daynaysid oo wax kale usoo daynaysid oo wax kale, maa tiraahdid William Ruto baddayadii noo soo wareeji?
Waayahay.
Cadde soo kulama aha.
Waa yahay, waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan. Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii qiimaha badnaa ee aanu la yeelanay Shukri Siciid oo ku sugan waddanka Talyaaniga, caasimadiisa Roma, oo runtii ka qayb gashay shirkii Dowladda Talyaanigu ay martigelisay ee qaaradda Africa ay isugu tageen iyo kambaniyada caalamiga ah ee kala duwanaa ay Roma isugu tageen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirkaasi. Sidoo kalena Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay tegey, sidaa ay warbixinta ama wareysiga ay noogu sheegtay Shukri Saciid. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mahad Amoore, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawo, Sayid Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS iyo kameramaanadaba. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri, alla iyo cisag, aad baan kuu salaamaynaa.
Ha kaa qaadnay.